Allow yaa baraaruga hadday baratan joogtaa.
Warwar ma haysaana ayaamahan madaxdii Soomaalidu hanjabaad iyo bootay ka bixi laadahay. Mid kastana bowdaqaawis iyo xaydxaydasho beenuu ku jiraa. Waxaa la ogaaday ragga bootaynaya inaan dagaalku ka dhab ahayn, marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Hiiraan Cali Jayd.
Warnamiyow, dawladdii nabad i nolol walbadan ol ku dhahalyaa jiran mayna ka mid ee igu sawir.
Hub miya haa, igu sawir. Tuuta miya haa, ii geli. Furunta miya haa, igey igu sawir. Boota miya haa, idaacadaha la hadal. Wixii kalena shaqadayda maaha.
War madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuxuu yidhi dagaalka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waan isku xidhaynaa. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoorna wuxuu yidhi dagaalka Galmudug ilaa Shabeellada Dhexe waan isku xidhaynaa. Hedde sida madaxdu ballan qaadeen goordhow bur iyo biya loo kala bixi doonaa.
Waa siday warka u dhigantiisan eri jartaan masrungu.
Warnimayo, horta Cadala ma laga baxay mase weli waa la joogaa?
War Shamsoy, waxaa hore loo yidhi biyo badeed ma bejiyaan, bannaanna uma soo baxaan.
Wargooyin, war ma haysaane, Baydhabo waxaa laga raray ciidan iyo macawisle isla socda, waxaana la geeyey Ceel Berde. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareenna wuxuu yidhi mar dhow cagtaan marin doonnaa wixii Shabaab ka jooga Koonfur Galbeed.
War weliba horlan eray geedki jinka boodii boodoo koofadaha luulisho walmataraasa.
War Bishaaro, Koonfur Galbeed ha kuu dambayse, madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe xagow cirbihi jaan dhigay?
Wargooyin, Sayid Axmed Madoobe garan maysaane, waa horuu Shabaab meel iska saaray.
Warniyo, maalin dhaweyd waa adigii lahaa baadi weeyaan tasawdee ma loo birmado managa besba baaladkeennii Bu'aale managa besba. Marka Axmed Madoobe baa Shabaab meel iska saaray iyo dhaantadaa sidaad isku waafajisay.
Aryaadhaha, waayahan dambeba bootadu waa socotay oo waxaa la yidhi beenbeen yaa boola xooftama berigaashow la baafiha, beenbeen yaa boola xooftoma berigaashow la baafiha.
War Cabdulo, waxaa kaloo la yidhi dhagajigaan dhawaaq maqlayn ka dhaadhacsii wax waa dhibkaas.
Beenbeen maxaa inugu baawiyeen ee beenbeen maxaa inugu baawiyeen?
War kalamaanay, war ma haysaana, beenta iyo booloxooftadu meel xun bayna dhigtay.
Shidaalaa soo saaranaynaa maa la dhahay?
Warka usleybaas kubutaay bali sheegay ma hayti saama sida sheegasa.
Wargooyin, Ruushka iyo Yukrain ciidan kala dhex galaan u diraynaa miyaa la yidhi?
War Soomaaliya ciidankeedu waa qaybsamaa, adduunkana waa loo dili karaa, dalkana waa ka howlgeli karaan.
Haa, war waa runtaayoo haddaba qaar baa la tiriya jira.
Warwarka ha iga qasinina, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo Dhuusamareeb ka hadlaya wuxuu yidhi reer Galmudugow, dulliga iyo foolxumada aan ku sugannahay iyo dawacooyinkana cunaya, awoowayaasheen hadday nool yihiin oo ayna arki lahaayeen wayna inkiri lahaayeen. Sababtoo ah muddooyinkan dambeba gacmahaan inta allaan saarannay ayaan dhahnay wixii la rabaa nala ku sameeyo.
War hankoolow, reer Galmudug hani eraayan ahaayeen niman shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaan dagaal ahayn daawo laguwaa niman warankaada galin weedhaada uma gasho dagaalu kama daro wa era jireenna geekatan saasaan damboytay.
Warmadeew, reer Galmudug ayaga laftooda inta isla yaabay bay heeseen, waxayna dhaheen dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii, dagaalka maxaan ku diidnay?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how degeeb qof baa daacal sida ilaaladeeyo waa dilya, degeb qof baa daacal sida ilaaladeeyo waa dilya.
Abdulow, runtaa mayleeray dadab isla daaminga meelaka deersiye.
Hahomadeeyo, waxaaba kaloon maqli jira degabkoo hajiidaw didibkiismay dheegaaw, degabkoo hajiidaw didibkiismay dheegaaw eri jirte.
War Cabdillow, dogob laysla sidoo hal nin loo sii daayay inay dhib tahay haddaad saa u og tahay, maxay reer Hiiraan galabsadeen?
Warnimo, ra'iisul wasaare Rooble warkiisa waxaan u fahmay uma ekin awoowayaal abdoorsamana waa inkaar.
Soontun wareertay abagnagnaa una jeede.
War xildhibaan Dhegaygeello oo waayahan dambe lalahaa hawshaa u qabiran wuxuu yidhi tolkay waa ogaadeen nimankan inay cadow yihiin oon cidlo la noolaan karin. Haddii lagu xaman jirana maanta ma rabaan oo ayagaa diyaar u ah inay la diriraan. Galmudugna dood ah Shabaab ma la dirirnaa kama taagna, waana la isku raacsan yahay. Laakiin waxaan shirkaan u qabannay inaan loo kala daba marinay hal mar daabka la wada saaro.
Warangoolo, war mahay sida xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland waxaan ka codsanaynaa dagaalka inay garab nagu siiyaan, sababtoo ah waxaannu kaga gudbannahay cadow horora oo aan waxba hambaynayn.
Wardaadku intuu kaa dheer yaha layska moosaahe, Gabooso wadda diyaar ma u tihiin?
War naf iyo maalba waan idin duldhigaynaae, ictiraafkii afka hore ma idinka yahay?
War xildhibaan Odowaa wuxuu yidhi haddaydnaan wax kalena taraynin almiino nimanka iska dhacshanna dhaha.
Aga wardama taasaa in laysfaro u baahan.
Reer Somaliland ay Solbixiil waa galaa yaan lijeede.
Warmaday, waxaase waa wixii lagugu soo tarxiilay.
Warnimada Shabaab ninkii la dagaali lahay, ninkii iska dhaafi lahay baa asigay u taale. Waxaa hore loo yidhi baarkan sargalay aan bogsoon maambiti kaa badbaadihey.
Warwowood la jannay, war ma haysaane. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Areegadan wuxuu joogaa Dhagax Buur.
War ra'iisul wasaaruhu Dhagax Buur miyuu ku dhashay?
Warwar ma haysiine. Haddaad ogeydeen Shabaab waayahan inay ceelasha biyaha qaarna qarxinayeen, qaarna sumaynayeen, hadda maanta buundadii degmada Buulo Burde oo isku xidhaysa gobollada dhexe ilaa Muqdisho ayay qarxiyeen.
Cirka hala maro miyay dhaheen?
War buundada Buulo Barde nin gaari wadaa isku miidaamiyaa la yidhi. Haddaad ogeydeen marka inay dad isku qarxiyaan, maanta buundooyinka inay isku qarxiyaan bay maraysaa.
War buundada Buulo Burde waxaa la yidhi buundooyinka Soomaaliya ugu muhiimsan bay ka mid ahayd. Buundooyinka iyo waddooyinkuna waa kaabayaasha nolosha. Waadna ogtihiin jidgooyooyinka lagu sameeyo dembiga ka sugnaanaya.
War heedha, nololu nin rabay nacfi u leedahay. Nimankaanu nolol ma rabaan, dadkana nolol uma rabaan.
Wargooyin dadka Shabaab soo bandhigaanoo maalin kasta wayna difaacayaan ay dhahaan, buundo uma baahna miyaa iyo jiday maraan iyo ceelay ka cabbaan?
War nin qasban uma fikiro, dantiisana kama hadli karo.
War Ugandana sheeke ka daran dagaalka Shabaaba haysatee. Wiilkii u dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, Muhoozi Kainerugaba, ee aabbihii yidhi mar dambe Twitter wax kuma soo qori kartid, wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay waxaas ka akhrisan maayo, social mediahana iima diidi karo, xor ayaana ahay, siyaasadda dalkayga inaan ka hadlana cid aan kala tashanaya ma jirto."
War dagaal wiil iyo aabbihii ka bilowdaan aqaano faa'iido sooma wado.
War wiilku dhexal suguuba ahaaye, muxuu u fududaaday?
War wiilku malaha caasi uu noqday.
War wiil kibir ku koray amar lama siiye. Waxaa kaloo yidhi fidnadaas oo dhan waxaa ka dambaysa Kenya. Waraysigii aabbahay laga qaaday iyo su'aalihii lagu weydiiyeyna anaa ku yaqyaqsooday. Marka wuxuu yidhi odayga madaxweynaha ee anigii dhalay afaarihiga ka baxo.
War ciyaal annagaa qaati ka joogna, kuwa islaameed maxaad noogu sheegaysaa?
War jenaraal taliyaha ciidanka lugta soo ahaan jiray weeye ninkan, carruur maaha.